إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. إخوتنا الكريم، waxaynu wada garanaynaa inta erey afkaas looga dhawaaqayo oo aadana ku hadlaayo waxaa uga khayr badan, uga ajar badan, ugana runsan kitaabka Allah. Inta wadiiqo iyo waddo la maro ama dhaqan la qaato lagu dhaqmaana waxaa ugu wanaagsan wadiiqadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Walaalaha sharafta leh, Allah wuxuu muslimiintan ka deeqay inay ummado kale dulfuul u noqdaan ama daba socod u noqdaan buu Allah ka deeqay. Allah wuxuu ku deeqay oo uga nimceeyey diin kaamil ah, sharci dhan waliba kaamil ka ah, caqiide iyo iimaan kaamil ka ah, cibaado iyo mucaamalaad kaamil ka ah, aadaab iyo anshax kaamilka oo dhan waliba buuxdo ayuu Allah uga deeqay muslimiintan oo nimco aan lala wadaagin ah. Waxaad ogsoon tihiin falsafo kastaaye ama fikir kastoo bani aadam dhaqan ka dhigtaaye wuxuu leeyahay dhaqan uu isku yaqaano oon lagu raaco. Diinteennan islaamku waxay leedahay dhaqan kaamil oo adduun iyo aakharaba wixii wanaag ahoo ku jiray xambaarsan, adduunna lagu liibaano aakharana lagu badbaado, dhaqanka ayay leedahay. Allah wuxuu kitaabkiisa nooga sheegay inuusan waxba kaga tegin ummaddani, wax waliba u sheegay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, wax alla wixii lowxul maxfuudka ku qornaa inaan waxba laga tegin oo la keenay. Aayaddan awalkeeda waxaad ku garanaysaan Rabbi wuxuu kaga warramay sanku neefla ama noolo ma jiro, ama ha duulo ama dhulka ha ku socdo ama badaha ha dhex mushaaxee, inuu Allah ka warhayo oo uu sida annaga nala ogyahay naloo maamulayo loo maamulayo. Waa kan Rabbi dhahaya: wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Idinka oo kala weye, ama asnaaf ha ahaadeen si aad u kala duwan tihiin, noocyo kala duwan, ama ma haato maamul iyo maqaadiirka aad leedihiin ay leeyihiin ha noqoto. Marka kadib ay qoryahan jumladan timid: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Allah meel kale wuxuu nooga sheegay fii suurati almaa'ida aayadda saddexaad, aayadda dheer wey, waad garanaysaan aayadda xurimat calaykum almaytatu ka bilaabanayso. Aayadda aakhirkeeda Rabbi wuxuu nooga sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Saddex jumladood weeye wuxuu meesh kaga hadlay. Jumlada ugu horeysa waxaa weeye: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idin kaamilay diinkiinnii. Maalintay ahayd? Waxay ahayd xajkii ugu dambeeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey oo sanadka 10aad ahaa, xajatul wadaaci loo yaqaanay, saxaabo fara badanna ay la xajiyeen.
Xajka ayay suuraddani soo degtay, sida Cumar laga wariyey radia allaahu canhu. Yowmu Carafa, maalintii sagaalaadka ayayna soo degtay, maalin jumco inay ahayd ayaana la sheegay. Ilaa waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddaa soo degitaankeedii wixii ka dambeeyey 81 maalmood buu noolaa, wixii ka dambeeyey adduunya waa ka guuray. Idan maalintaasuu Rabbi noo kaamilay diinkani, alyawma akmaltu lakum diinakum. Jumlada labaadna wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcooyinkiina ayaa dushiina ku kaamilay. Ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ayuu aayadan aada ugu hadlay, si aada u qoto dheer uga hadlay. Ninkii akhrisan karaya way fiican tahay inuu fiiriyo. Hadalladiisii waxaa ka mid ah: haadihi akbaru nicam illaahi tacaala, min akbari ma dhihin, wuxuu yidhi akbaru nicam illaahi tacaala calaa hadihi alumma, waa nimcada ugu weyn oo Allah ummaddani ku galladaystay buu yidhi. Kuwa ku waaweynay ka mid tahay maahin, waa midda ugu weyn buu yidhi oo Allah ummaddaani ku galladaystay. Xaysu akmala tacaala lahum diinahum, ayadoo Rabbi diintoodii u kaamilay. Falaa yaxtaajuuna ilaa diinin gayrihi, diin aan asaga ahayn aynan u baahanin, wa ilaa nabiyin aynan u baahanin nabi aan nabigooda ahayn. Marka nimcada ugu weyn oo Allah uga nimceeyey oo hadalkiisa ugu badnaa intaas jumladaas aan ka soo qaaday. Jumlada ugu dambayso, waradiitu lakum alislaama diina, Islaam ayaan diin idinkaga raali noqday, inaad isaga qaadataan, rumaysaan, ku dhaqantaan ayaa Rabbi idinla doonay buuna leeyahay. Ibnu Kathiir taasna markuu fasiray wuxuu leeyahay ay farduuhu antum lianfusikum, hadduu Allahba idinla jeclaado oo idinkaga raali noqday, idinkana naftiinna uga raali noqda. Fa innahu addiinu aladii axabbahu Allahu waradiyahu, maxaa yeele waa diintii uu Allah jeclaaday oo uu ka raali noqday. Wa bacatha bihi afdalu rusuli alkiraam, rasuulladii soo diray sharafta lahaa midkii ugu sharafta badnaana oo uu Rabbi la soo diray. Wa anzala bihi ashrafa kutubihi, kutubtii samaawihi oo Rabbi soo dejinaya kii uga sharafta badnaana uu ku soo dejiyey. Idan waa nimco aan la qiimeyn karin in diinteenna naloo kaamilo. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa qiimaha diinkeennan islaamka uu leeyahay. Waxaa madaad ku dhaqmaysid inaad qiimihiisa garanaysaa loo baahan yahay. Markaad garatidaad waxa maamuus iyo magac u yeeshaa. Haddaadan qiimahaba aqoonin, xataa waxay qiimo lahayna qiilaba kula yeelan maayaan. Waa siday muslimiinta maanta u badan yihiin. Rabbilcizati waljalaal markuu qiimahaasi nooga warramay oo noo sheegay, haddana wuxuu ku guud xiray oo shardi uga dhigay sacaadata daarayni, daarti labada daarood liibaantoodii ama guushooda, adduunyo lagu guulaysto lagu liibaano iyo aakhare lagu guulaysto lagu liibaano, buu Rabbi haddana ku guud xiray kitaabka ku dhaqankiis. Nacam, bilcizati waljalaal wuxuuna leeyahay faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walahum yaxzanuun fi suurati Albaqara. Falaa khawfin faman tabica hudaaya, dadkii hanuunkayga raacaaye, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, halka ay ku jeedaan oo aakhare ay ku jeedaan cabsi kama saaran, way bishaara kaga horraysa iyo wanaag. Walahum yaxzanuuna, waxay ka soo tageen adduunye ama ka soo tagay oy ku hungoobeen ay heli waayeenna kama tiiraanyoodaan. Fii suurati Taha Rabbi wuxuu nagu leeyahay sida oo kale faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, dadkii hanuunkayga raacaaye adduunyadan kuma habaabaan, ma baadiyoobaan, walaa yashqaa, aakharana kuma dhurdarsado oo kuma halaagsamo ayuu Rabbi leeyahay. Idan badbaadada oo dhan kitaabka ku dhaqankiisa ayay ku xihan tahay. Sida awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam waa kii ku yidhi ummaddu kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Wuxuu yidhi ummaddayda dhammaantood jannay gelayaan ilaa intay iska diidda mooye. Waxaa la weydiiyey rasuulka oo lagu yidhi yaa rasuula Allahi, Man ya'ba, yaa diidaya rasuulka Allow? Janno aan qiimaheeda maqlay ka diidayo waa kee? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaab kooban buu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Wuxuu ruuxii aniga i ateeco, i raaco, aniga amarkayga u hoggaansado, dhaqankayga qaataye, qofkaas janna wuuba galay. Ruuxiisa i diido, aniga i caasiyo, i khilaafaay, asaaba iska diiday buu yiri jannada. Idan waxaad arkaysaa qiimaha diintani ay ku fadhido iyo aayaha halaagga iyo badbaadka inuu ayada ka dhalanayo. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'ta bihi, limaa ji'tu bihi. Wuxuu yidhi: qofkiina ma rumeeyo oo iimaan ma yeesho ama iimaankiisa ma kaamilmo ilaa ay rabitaankiisa uu ahaado diinta aan la imid mid daba joogo, oo diintaas siday doonto doono, waxa diinta la wanaagsan la wanaagsanaato, waxa diintan ku xunna la xumaadaan, ilaa rabitaankiisa uu diinkaa raaco. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iimaan ma yeesho. Nacam, inta haddaan uga baxno oo noogala sheegay falaaxa iyo liibaanta adduun iyo aakharaba inay kitaabka ku dhaqankiisa ku jirto ama sharcigan islaamka ku dhaqankiisa ay ku jirto. Rabbi markuu intaa qiimihiisa noo sheegay badbaadadeennana inay isaga ku dhaqankiisa ku jirtahay, buu amarna sii misna in aan kitaabkan qaadanno ilaa inta nolosheenna ay jirtahay aan ku dheganaano. Aayadaha noocaas way fara badan yihiin, wax yaroo tusaalaan ka soo qaadanayna. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Ummadda waxba lagama tegin. Wactasimuu, ummaday qabsada ayaa nala leeyahay, bixablillaahi, xaragga Allah. Xaragga Allah waa sharcigiisu, kitaabkiisa lahoo sunankiisa lah. Sharciga Allah qabsada ayaa nala leeyahay jamiican, dhammaantiin, dhammaantiin, yarkiina, weynkiinu, raggiina, haweenkiinu, caalimkiina, caamadiinu, saad u dhan tihiin kitaabkaa qabsada. Meel kalena waa kii Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, dhammaan. Idan wactasimuu bixabli illaahi, kaa keliyaad ku badbaadaysaane qabsada. Wuxuu raaciyey: walaa tafaraquu, ha oo kala tegina. Ina qaarkiin ay ka leexdaanon kitaabkaa qabsanin yaynan dhicinin. Walaa tafaraquu, ha oo kala tegina. Nacam, meel kale Rabbi waa kii nagu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu. Wax alle wuxuu rasuulka idinla yimaado, diin iyo adduunyo waxay addoontaba ha noqdeene, fakhuduuhu, qaata, shardi la'aan ku qaata. Nacam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii xadiid dheeraa aakhirkiisa wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayay sunnadiisa sida loo qabsanayo, shareecada islaamka sida looga dheganaanayo, ilaa qiyaasta qofka uu ku dheganaanayo, wuxuu ku tilmaamay: cadduu calayha binnawaajid, goos dambeedyada ku qaniina ayuu yidhi, ilaa aad ku dhimataan oo marna dhib iyo dheef waxaad ku sugan tihiin daynina oo mar waliba ku dheganaada. Idan taa waa amarkii nala siiyey ila almamaat, inta geerida laga gaaro. Ka soo gudub, waxaan ognahay ikhwat alislaam, diintan islaamku wanaaggeeda aragnay, waajibkeennoo la saaraya nala afaryayay. Xaq kale oo haddii ayada la baalmaro la heli karo ma jira. Xaq kale oo diin kaloo xaq ahoo dunidan ka jirta ma jirta? Maya, ma jirto, ma jirto. Rabbulcizati waljalaal waa kiina yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Alla agtiisa diinka ka jiro oo laga og yahay oo Rabbi ogol yahay waa islaam kaliya. Meel kalena wuxuu ku yidhi: waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, laga yeeli maayo. Bacda duhuuri alislaam, islaamkan markii soo degay oo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray wixii ka dambeeyey, diin aanan islaam ahayn oo jiro oo Ilaahay dad ka aqbalayo oo ajar lagu helayo ma jiro.
Falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qur'aanka si toosa uga hadlaya. Meel kalena Rabbi wuxuu ku yidhi markii uu ka soo hadlay waxdaaniyada Allah, in Alla keligii la caabudo inay xaq tahay oon wax kale in lala caabudona ay baatil tahay, markuu ka soo sheekeeyey wuxuu ku gunaanaday famaada bacda alxaqi ila adalaal. Labada arrimood keliya weeye, ama waa xaqaad qaadani ama baadi baad ku sugnaani, wax u dhexeeya ma jiraan. Kanna waa xaq, kanna waa xaq maya. Rabbi markuu xaqa ka hadlayay mid keliya ku sheegay, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Siraatii buu yidhi, waddadaydu, jidkayga waa kan. Amaa kuwa baatilka markuu ka warramahayay, walaa tattabicu subula buu yidhi, sabiila ma dhihin, subula waddooyinkan kale. Idan baatilkaa magacyo badan oo muuqaalyo badan, xaqa hal magacuu leeyahay, hal muuqaalna wuu leeyahay, xaq ma qeybsamo marka. Sida awgeed qaala tacaala famaa ale markii wixii noo warramay buu noo bandhigay natiijadii ah, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaq maxaa ka soo haray oonaan baadi ahayn buu Rabbina leeyahay. Idan haddii aan dhehi lahayn ummado kale thaqaafadoodii iyo diinahoodii iyo aqoontooda intaan baranaan xaq kale ku doonanayna, waddadaa waa la xiray, halkaa jid ma jiro. Wixii soo haray oo dhan waa baadinimo iyo jahaala iyo jaahilnimo weeye. Jaahilnimadu qofka ma aha aqoon adduunye hadduu yeesho inuu jaahilnimo ka baxayo. Waxaad garanaysaan jaahilnimada adduunyada waxayna gaarsiisay dadka aan hadda leenahay duniyada hormartay oo aan ku dababa'nay oo har iyo habeen aan ku haminayno sidaan u heli lahayn si aan dhulkooda ku tagnaay, waa kuwii aqoon-yahankooda una yiri daanyeer baan ahayn, asalkeeda daanyeer baan ka soo jeednay buuna yidhi, low islaamka aqoon uu u lahaan lahaa ereygaas kuma hadleen. Kuwa way kuwa hadda aan ku dababay hayno. Marka ikhwatal islaam, inta haddaan ka gudubno, diintan islaamku waa diin keligeed xaqa, waa diinta keliya oo sarraysoon marna laga sara marin. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi marna. Sida awgeeduu Rabbi u muujiyey saddex aayadooduu Rabbi ku sheegay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiin. Laba aayadood awalka ilaa aakhirka waa wadaagaan, aayadda kale ayaa dhammaadka kaga duwan, wakafaa billaahi shahiidan, midda suurat lfatxi ayaa kaga duwan. Labada kale way wadaagaan, walow kariha almushrikuuna ayay isla yihiin, tan towba ku jirta iyo tan waxa ku jirtaaba. Idan Allaha rasuulkiisa wuxuu u soo diray waa maxay? Liyudhirahu, si uu uga sarraysiiyo diinkan islaamka, cala addiini, wixii magac diin sheegto, waxa diin sheeganaya xataa kuwa baatilka diinan sheegtaan, si uu uga saramariyo buu Rabbi rasuulkiisa u soo diray. Walow gaalahaba nacsadaane, weligood bay naci jireen, haddana halkii unbay taagan yihiin. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa'an, halkii unbay taagnaanayaan. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran, inay idin celiyaan. Maxaa? Xasadan min cindi anfusihim. Ma aha ceeb oo islaamka leeyahay, ma aha wanaag ay gaalnimada leedahay oo idin celinayaane, waa xasadan min cindi anfusihim. In badana aayada noocaasa qur'aanka ka hada Rabbi kaga hadlay, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Aayadaas mowduuc gooni wey. Wa calaa kullin, markaa waxaa weeye diinahan inay islaamka diinaha ka sarreeyo oo mudnaantii uu lahaa adduunyadan lagu siiyo oo ay muslimiinta isaga ka amar qaataan, gaala ma ogola marna, walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuuna maalwali waad aragtay. Idan islaamka mar hadduu yahay diintii diinaha u sarraysay, ummaddii isaga qaadatayna ummadda ummadaha uga sarraysa wey. Yaquulu tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maada? Khayra umma, intii ummad aheedoo ifka la keenay ead uga wanaagsan tihiin, ummad idinka sii liidataa inaad u laabataan ood iyaga ku dayataan, say dharka u xirtaan aad u xirataan, say timaha u jartaan aad u jarataan, say u tillaabo qaadaan aad u tillaabo qaadaan, sayd u hadlaan aad u hadashaan, waa dulli.
Dulli bay idinka idinku tahay weeye. Waxaan magac iyo qiimo lehna qiimo u yeelaysaan, qiimihii Rabbi idinka siiyeyna waa iska qaadaysaan. Nacam, ummaddaani marka waa khayru umma, adduunyaha bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ummadda uga qiimaha badan oo uga sharafta badan, Rabbi agtiisana uga maamuuska badan wey. Sharti waxayse ku xiran tahay aayadda shuruudta ay sheegtay: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Annagii baaba dabka nagala soo qabqabanaya oo dabkii ku daadanaya. Nacam, meel kale Rabbi waa kii yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Adoo Rabbi sidaa kuu qiimeeyey, sharafta Rabbiga aada caabudayso laguga sharfay, inaad addoon sanam caabuday ama aan waxbaba caabudin, naftiisa caabudaye, aan daba kacnoon isaga akhlaaq ka doon oon ayaga cadaaladda ugu dayanno oo aan ayaga dhaqanka uga dayanna, waa ceeb runtii markii loo kaco. Wa calaa kullin, meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay: wa antum alaclowna, laba meelood fii suurati Aali Cimraan: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. In kuntum mu'miniin waa shardi, idinka ayaa sarreeya muslimiin. Waa haddii aad muslimiin run aad tihiin, waa haddii aad tihiin dad Allaha rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo kitaabkiisa rumaysan, haddii aad tihiin, wa antum alaclowna, jawaabtii waa la hormariyey, wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniin dhab a tihiin. Meesha kale suuratu Muxamed Rabbi waxaanu ka nagu dhahay: falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclowna wallahu macakum, wa antum alaclowna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Marna camalkiina lumin maayo. Waa inaan ogaanaa islaamka caqiidadiisa ugu sarrayso iyo aadaabtiisa ugu hooseysay waa isku xiran yihiin. Qofka inuu aadaabka islaamka ku dhaqmo oo islaamka muxuu ka qabaa arrintan yidhaahdo, siduu la sameyn jiray rasuulka samayn jira uu sameeyay, cibaado ayay u noqonaysaa, ajar ay ku helayaan. Nacam, intaas waxaa weeye hordhac yag oo ah nimayahow diintan ayaanu leenahay, diintan qiimaha lahoo Rabbi nagu galladaystay, diintaas ummaddii rumaysay oo qaadatay oo raacday buu Rabbi naga dhigay. Diinteenna marka waxay leedahay dhaqan madax bannaan oo aan marna kabitaan u baahnayn, sida diintaba loo kaamilay, alyawma akmaltu lakum Rabbi u yidhi, ayuu dhaqankeeda iyo aadaabteedana ay kaamil u tahay. Ummad kale wax laga soo qaatay in lagu kabaayo ma u baahna, dhoodhoob ma u baahna, sideeda ayay kaamil u tahay. Muslimiin ma ku dhaqanaa aan ku badbaadnay? Nacam, waxaan ognahay islaamku wuxuu leeyahay aadaab aad iyo aad u sarrayso, qiimo badan, wanaag oo dhanna koobtay, xumi oo dhanna intii ku dhaqan tahay ka dheeraysay oo ka fogaysay buu islaamka leeyahay. Mowduuca aadaabul islaam waa ballaaran yahay, marka maanta waxaa waye faxiir baan ka taabanaynaa, tilmaana sii dhexgeli mayno insha Allahu tacaala. Waxaanse isku dayaynaa khudbadaha dambe inaan wax ka taabanno. Hadda haddii waxyar ka taabanno, waxaana loola yaabin aadaabta islaamka inay aadaabaha u sarraysaay. Rasuulkeeda ayaaba loo soo bixiyey inuu aadaabta iyo anshaxa wanaajiyo keliya. Inamaa bucitha liyutamima makaarima alakhlaaq. Dabciga wanaagsan intay nabiyaashii hore soo gaarsiiyeen inta laaban inuu kaamilo buuxiyo ayuunba asba loo soo saaray. Waa kan Rabbi ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabci sare ayaad ku sugan tahay baa la yidhi. Isna waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima saalixa alacmaal, saalixa alakhlaaq. Dabciga wanaagsan inan kaamilo ayaa baab lii soo saaray. Imaam Axmed iyo Tabaraani baa warinaya. Aadaabaha marka way fara badan yihiin, haddaan wax yar ka taabanno waxaa ka mid ah altayamunu fi kulli maa huwa min baabi takriim. Midigaysi, midigta oo lagu hormariyo wax kasta wanaag ah, wax kastooba wanaag ah midigta oo lagu hormariyo. Gacanta midig hadday laba gacmood la yimaadaan, gacanta midig Hadday labada lugood isla yimaadaan lugta midig, haddii ay labada dhigood isla yimaadaan dhegta midig. Idan wax waliba oo la midigaysto ama midigtaa la beegsado, wax alla wixiiba wanaaga, wixiinse wanaag ahayn gacanta bidaxda ayaa leh, waanu arki doonaa. Macan nasoorteeda waxaa nusuusteeda ama daliisheeda haddaan waxyar ka taabano ka tilmaano, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu tayamunu fii sha'nihi kullihi. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiri bay tiri, midigaysi buu jeclaa arrimihiisa oo dhan, arrimihiisa oo dhan wuxuu jeclaa inuu midigta horumarsado. Waa si yara faahfaahayse, waxay dhahday: fii tuhuurihi, weesadiisa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa tanaculihi, kabakabsigiisu, intaba midigtuu horumarin jiray. Weesada waaba aragnay, cibaadaan ku aragnay. Amaa shanlaysiga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu shanlaysanaya geesta midiguu ka bilaabi jiray. Xiirashadan waan arkaynaa. Allana wuxuu na amray inaan rasuulkiisa raacnoon ku dayano: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Inaan ka war la'aana ma ahin. War markaad shanlaysanaysid ha iska meel oo ha iskala boodine, waxaad ogaad ka bilow geeska midigta ah, kadibna madaxaada kale kaamilo. Markaad xiranaysidna waaba arki doonaa kaas. Wa tanaculihi, kabsigana waa sidaa. Kabaha markaad gashanaysid lugta midigta ahaa la gorgashadaa, sirwaalaad gashani, sogsi baad gashani, kab ayaad gashani, nacam, ama samays iyo shaati baad gashani, dhammaan midigta ayaa la hormarin. Markii la saarayana waaba arki doonaa tee la horbixiyaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kale wuxuu ku yidhi: liyakun ilyumna ama litakun ilyumna, ha noqoto lugta midig, awaluhumaa tuncal, midda ugu horeyso kabta la gelinayo ha noqoto. Lugta midig ha noqoto midda ugu horeyso kabta la geliyo. Wa aakhiruhumaa tunzacu, midda uga dambayso laga siibayan ha noqoto. Idan kabsiga hore lugta midigaa la gelin, markii aad kabaha sa iska bixinaysidna lugta bidix ayaa la hor bixiyaa. Idan midigta gelintan waa ugu horeysaa, bixintana way uga dambayn. Meel kale dharka aan xiranayno wuxuu yidhi: idaa labistum wa idaa tawada'tum fabda'uu biayaaminikum. Marka aad labisanaysaan ood xiranaysaan iyo marka aad weesaysanaysaanba midigtiina ku bilaaba. Weesada waa wada naqaano, midigta ku bilaab. Dharkana sida oo kale markaad xiranaysid, hadduu shaati yahay, hadduu khamiis yahay, hadduu sirwaal yahay, hadduu sogsi yahay, dhammaantood midigta ku hormariya wey. Nacam, mar waxaa jirtay nin u xiiray timi xiiro ahaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Markuu u yimid u fadhiistay, ninkii wuxuu ku yidhi: khud, geeskan midiguu sidaa u tilmaamay. Wuxuu yidhi: geeskan ka bilaaw, geeska midig, kadibna uma alaysar buu yidhi, kadibna dhanka bidix. Idan xiirashada haddaad ku shaqaysanaysidba oo meel ganacsi xiirad kuu furan tahay, war muslimaad tahay, mar waliba waa inaad ogaatid markaad u xiraysid qofku geeska midig uga bilow, sunnay kuu tahay, ajaraad ku heli. Qofka loo xirayo oo adigoona sida digaagtii madaxa iska dhiibane halkan ka bilow dheh, qofka markuu kuu xiraya inuusan aqoonna laga yaabaayo, war geestan ka bilow dheh hadduu kuga soo boodo. Nacam, xataa mayidka la dhaqayo waa sidaasoo geesta midig ayaa lagu bilaabaa, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici sujuud. Wuxuu yidhi haweeney ay dhaqayeen, wuxuu yidhi midigteeda, midigyadeeda ku bilaaba iyo xibnaha weysada ku bilaaba ayuu yidhi. Tan intaa waxa weeye waa midigaysigu mar waliba, xataa guriga markaad gelaysid, markaad ka soo baxaysid, masjidka markaad soo gelaysid, markaad ka baxaysid, musqul markaad gelaysid iyo markaad ka soo baxaysid, intaba islaamkuu ka hadlay. Meesha haddii meel sharaf tahay, masaajid waa meel sharafeed, lugta midigtaa lasoo horgeliya. Markii aad baxaysidna qaflo weliga ha ahaanine, lugta bidix horbix. Sidaa oo kale guriga markaad soo gelaysid lugta midig soo horgeli, markaad guriga ka soo baxaysidna lugta bidax soo hormari. Amaa musqul, musqul meel sharaf ma ahin, waa meel qunune qadar ah. Musqul lugta bidaxaa lagu hormariyaa.
Markii la soo baxayana lugta midigaa laga soo horbixiyaa. Idan islaamku waa kaamil, dhan waliba kaamil uu ka yahay, wax nolosheena ku saabsan oona laga dhexelaynin maba jiraan. Intaas waxaan uga baxay waqtigan waxay waariin. Waxaan ku xijin rabaa wax yar oo ah aadaabu lakli, lagama maarmaan aadaabta cunitaanka iyo cabitaanku. Bani aadamka xayawaanku waa ka duwan yahay, mas-uuliyad iyo waajibaad gooni ayaa saaran. Waxaa loo baahan yahay ficil kasta uu samaynayo inuu isku dayo inuu aqoon u yeesho. Way tallaabo kastood qaado, ama tallaabo ku dhibtay noqoni, ama tallaabo ku dheefisay noqoni, isku day ficil kasta, maadaama ood qof muslima oo diin islaam u abtirsanay tahay, waxaad yeeshaa wax waliba isku day inaad ka faa'iidaysato ood ajir ka hesho. Haddii aad sidii sunnada samaysad, ajir baad ka heshay, haddii kalena waqti kaa dhumi, saacad kaa dhuntahay iska noqonaysa. Idan cuntada muhim way in wax laga yaqaano. Marka ugu horeyso waxaa muhima qofku ugu horeyso inuu kurta bisin ku bilaabo, marka labaadna inuu gacanta midig ku cuno, marka saddexaad weelka markuu wax ku cunayo. Islaamka aadaabtiisa waxa weeye weelka dhankaada laga cunaa, dhanka dadka kale lama laalo. Ilbaxnimo intaa ka sarreysa dunida maba jirtaba. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabigii yaraa Cumar ibnu Abi Salama ku yidhi: "Yaa ghulaamu samillah." Wuxuu yidhi: "Wiil yahow, bisinka u qabo, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yaliika, weelkana dhanka kaa xigo, dhanka waxa kusoo xigo cun," buu yidhi. Idan dhammaanteen waxaa loo baahan yahay carruurteenna inaan saas barno, ahalkeenna, owlaaddeenna inaan sidaa barna looga baahan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkan markuu barayay, wiilka rabi buu ahaa, hooyadii buu qabay rasuulka, saxanay wax iskula cunayeen. Saxniyo korkiisu wax ku baray maahane dugsi ma geyn, saxan korkiisaa lagu baraa. Marka awlaadda lagu bara, waalidka inay carruurtiisu wax la cuno way, qaabka wax loo cunayana waa inuu baro, inkastoo ka horeyso inuu isaga yaqaano marka uga horeyso. Naam, waxaana la yidhi bisinka u qabo, bismillaahi dheh. Haddaanan ilaawana, insaanka waa halmaan badan yahay, waa yaro gaajaysnay ama shafar bay haysay, haddaan dalab gacanta siiyon halmaamo, balka waran. Diinta islaamka ciriiri ma laha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam horey uga warramay oo wuxuu yidhi: "Idaa akala axadukum falyadkur isma Allahi." Ruuxiina markuu wax cunayo magaca Allah ha xuso, bismillahi ha yidhaahdo. Fain nasiya, hadduu halmaamo, an yadkura isma Allahi fii awalihi, magaca Allah inuu bilowgii hore ku xuso hadduu halmaamo, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Xataa qaadashada uga dambaysa soo joogo hadduu soo xusuusto, ha yidhaahdo bismi illaahi bilow iyo dhammaadba ha yidhaahdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale wuxuu ku sheegay, cunada markaad u soo fadhiisato shaydaan baa kula soo fadhiisanaya. Haddii aan bismillaahi dhahin dhankiisuu ka boobayaa, haddii aad bismillaahi tirahdana waa cararayaa. Balahi bismillaahi maadan dhihin, ma hor waa halmaamtay, marka asna dhankiisuu ka guranayay. Haddii markii soo xusuusatay aad tiraahdo bismillaahi awalahu wa aakhirahu, wax alla wixii uu cunay waa soo matagaya, waa ka daadanaya. Wax dambena kuma noqonayo, kuwii horena waa ka daadanayana, waa matagaya. Idan qofka haddii mar halmaanka waa lala yaabo maaha, wax dhici karo. Marka mar hadduu halmaamo, xataa meeshii uga dambeysay hadduu joogo, ha yidhaahdo bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, in sha Allahu tacaala way anfaci. Nacam. Caaisha radia allahu canha, taa waxay ahayd bisinkii gacanta midig. Caaisha waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midig howlaha uu ku qaban jiray waxay ahaayeen fii tuhuurihi wa tacaamihi, kuweesaysigiisa iyo cunadiis. Gacanta midig uu ku cuni jiray, gacanta cudmar. Wa kaanat alyusraa, gacanta bidixna wax alla wixii najaaso iyo wasakh ayuu iskaga suulinay. Marar badan waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin ah oo afkaartan reer galbeedka ay saamaysay baan arkay oo ku dhahay: "War aniga gacanta bidix haddaan wax ku cabaynin, waxa ku cunaynin, maxay igu taalla? Ilaahay muxuu igu abuuray?" Marka asaga jaahil lamahayn, Allah wuxuu ugu abuuray tan inuu wasakta iskaga zuuliyo, tanna wixii wanaag inuu ku qabsado Allah uga abuuray. Nacam.
Xadiidkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay ina ashaytaana ya'kulu biyamiinihi bishimaalihi wa yashrabu bishimaalihi. Shaytaan wuxuu wax ku cunaa gacanta bidix, wuxuu wax ku cabbaa gacanta bidix. Muslimow, gacanta bidix waxa ku cunin, waxna ha ku cabin. Waan ku celinay, muslimow, gacanta bidix waxna ha ku cunin, waxna ha ku cabin. Waxaa laga yaabaa maryaha qaar qofka inay daruuro u geyso, gacantii midig uuba ka dhaawacan yahayba. Markaasee daruura way, daruuraatu tubiixu lmaxduuraat, tii uu heli karo uu ku cunaya uu ku cabayaan. Maryaha qaar waxaa laga qofka gacantiisaaba bidix ah, bidixdaasuu ku dhaqdaa, midigta ku cunitaankiisa inuu gur ku noqdo. Wa calaa kullin, intii suuragalay ha dadaalo, waxaynanba suuragal hunan awoodinna, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Diinta islaamka ciriiri ma laha, laakiin qofku waa inuu isbaraa inuu midigta ku cuno, midigtana wax ku cabo. Marar badan intaan gacantaana wax ku qabsanno ayaan gacanta bidixna ku haysanaa wax ila cunay, jabaati, canjeere waxay tahay, tanaan ku qaniinaya, tanna shaha ku cabaya. War afka hal weeye, calooshana hal weeye, marka gacanta hala ahaato. Waxaa laga yaabaa marar badan midoo la qadayna cuno la cunayo oo farihii suuga iyo wax leeyihiin, qofka inuu yidhaahdo galaaskan suugada gacanta wasaqda waa wasaqayni. War ma sunnadaad wasaqayni haddii weelkaba aad wasaqta kala carartay? Marka waxaa weye weel solba waa la dhaqi lahaa, mar waliba waa la dhaqi lahaa. Sunnada ha iska wasaqayn, gacantaas midig keliya ku cun, ayada keliya ku cab. Haddii qofkii wax ka dhacayaan, haa, waa kaashanaya gacanta kale, gacanta midig waxaa leeyahay weelkii ina subag iyo wax leeyahay oo sidbadaa suuragal ah, markaas gacanta bidix waa kaashan karaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxay gacanta midig inuu ayada ay tiiru ahaato oo ayada wax ku cuno. Uga dambayntii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Allaha addoonkiisa wuxuu uga raalli noqdaa cuno uu cunay oo alxamdu lilah yiri, iyo cabitaan uu cabay oo Allah ku soo xusuusto alxamdu lilah. Idan cunitaanka xalaasha ee waa cibaado, cabitaanka xalaasha waa cibaado. Qofka haddii alxamdu lilah yiraahdo, Allah waa ka raali noqdaa, ajarna waa ka siiya. Waxaan ogala baahan yahay, baaraka Allahu fiikum, in aan dadaalo. Waqtiga ayaa intaa ka badan aan loo saamaxaynin, qaarkood aan tataaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaat faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.